Taliyaha wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Xasan Waraabe Cadde ayaa ka hadlay safarkii madaxweynaha Somaliland ku maray gobolada bariga Somaliland. Waxaanu sheegay in madaxweynuhu door muhiima ka qaatay garoomo la roog cagaaran. Waxaanu sidoo kale ka hadlay dib u dhaca ku yimid doorashooyinka deegaanka iyo wakiilada. Xasan Waraabe Cadde oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Somaliland madaxweynuhu muddo badan ama muddo sanada ayuu xilka hayey. Muddadaa sanadka ahaydna safaro badan runtii muu dalka ku tegin, marka laga reebo Awdal oo jaamacadda uu booqday, Gabileyna soo maray. Marka horta waxaan mahad gaara iyo soo dhoweyn iyo hambalyo ujeedinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarka uu ku tegey gobollada bariga oo ay isa soo arkeen shacbi weynaha reer Somaliland ee gobollada ku dhaqan oo aana cidina u dhexayn, oo aad moodayso inay shuush badan iyo dilaaliin badan meesha ka baxeen. Safarkaasi annaga waxaa naga quseeya qaybta dhallinyarada, oo safarkaasi uu ka mid ahaa wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha Boosmire Maxamed oo ilaa iyo Ceerigaabo la socday, ilaa Ceelafweyn, Togdheer. Waxaa markaa wax lagu farxa runtii ah in madaxweynihii shacabkiisa isa soo barteen, in mawjada dhallinyaro ah oo haweenkii leh oo arrimaha bulshadoo dhan ka kooban aad gobol walba ku arkayso tartan uu ka dhacay, tartankaasoo oo ahaa tartankii soo dhoweynta madaxweynaha, oona anugu markaan qiimeeye soron karo Ceerigaabaa kow ah. Markaan runtii soron karo, markaan indhaha aan eegay oon tirada dadka qiyaasay iyo sida dadku mawjada sida ay u socdeen, Ceerigaabana waan u hambalyeynayaa aniga qof ahaan shakhsiyan, sababtoo dadku fikrad kale ka haysteen markii hore. Madaxweynuhu ay kaliftay inuu gaadhiga ka soo baxo oo gaadhiga dusheeda uu ka salaameeyey. Intaa markaan ka imaado hambalyada madaxweynaha, waxaa barbar socday farxadda dhallinyarada. Sababta waxa weeye dhallinyaradu waa lafdhabarta dalka, waana halbowlaha dal waliba uu hiigsan karo, iyadoo markii hore ay jirtay baaq ahayd inay shaqo qaran, shaqadaa qaran ee ay ka qayb qalayaan dad aad u tiro badan ama 1000 lagu qiyaasay oo dhallinyaro ah, oo dhowaan ay u furmi doonto tababarkii uu madaxweynuhuna doorashada uga qayb galay. Waxaa markaa dhinaca socday cabashooyinka dhallinyarada oo aan ka soo qaadan karo gobolka Togdheer dhallinyaradiisa magaalada Burco oo muddo dheer u doodayay in roogga cagaaran ee macmalka ah ee kubadda cagta garoonkooda lagu fidiyo, iyadoo muddo dheer rooggaasi runtii yaallay. Sababo kasta ha lahaado, waanan jeclayn iminka inaan furfurotaa, laakiin muhiimadda ugu weyn ay ahayd ay arkeen in loo soo jeestay oo madaxweynuhuna uu dhigay rooggii uu fidiyey. Waxaana leeyahay dhallinyarada reer Burco, garoonkiinu wuxuu kaga duwan yahay garoomada kale, waa ciid, waxa u baahan yahay shaqo badan in ciidan horoo dhan la qaado. Waxaana injineerkii ku guulaystay qandaraasku ii sheegay in 1 mitir ay hoos u qodmayso oo ciidda la saari doono, maadaama biyo badan ay garoonka fadhiisteen markiisii hore aanay jirin biyo meel ka baxaan. Marka waxaan leeyahay inay sabraan oy u sabraan intay hawshaasi dhammaanayso oo qaadan doonta kolley muddo kooban. Taasna waa farxad. Waxaa soo dhinac socday garoonkii kale ee Berbera oo isagana madaxweyne naftiisa uu fidiyey, aniguna aan ka mid ahaa dadkii uga horreeyey ee sii diyaariyey roogga, eegay garoonka inuu ku filay inaan ku filayn iyo halka lagu fidinayaba. Marka ammaan gaara ayuu leeyahay madaxweynuhu, maadaama uu isagu laftiisa uu farageliyey, uu soo galay inuu isagu gacantiisa ku fidiyo. Taa macnaheedu waxa weeye inay hawshaasi hirgelayso. De waa wax madaxweynuhuba uu gacan ku leeyahay, waana farxad dhallinyaradu ay maanta ay ku sheekaysanayaan oo ay hiigsanayaan. Waxa kale oo wax aad lagu farxa runtii ah shacbi weynaha iyaguna reer meel kastoo joogaan, bintuulo ilaa gobol, sida ay u soo dhoweeyeen iyo sida ay u hadalhayaan. Roogaguna sidaan horeba u sheegnay waxa ku xigi doona ilaahay hadduu yidhaahdo oo hadda miisaaniyadda loogu daray Daad Madheedh, Caynaba, Hawd, sidaasay iskugu xigi doonaan. Waxaana weeye wax ay ka go'an tahay xukuumadda Muuse Biixi iyo wasiirka iga dhallinyarada iyo ciyaaraha In ay hawshaasi hirgasho haddii ay miisaaniyaddu soo baxdo, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ayaan u rajaynaya taasina inay hirgasho.
Xasan Waraab Cadde, dhalinyaradu aad waxay sugaysaa waa koobkii gobolada, balkaasi faahfaahin kooban naga sii.
Horta koobka gobolada Somaliland waxaad moodaa in irbad lagu muday ay tahay koobka gobolada. Anigu waxaan qabaa koobka gobolada waxa ka horeeya waddan dhan oo Somaliland la yidhaah oo horyaal aan weli la ciyaarin. Marka ciyaaruhu waa inay noqdaan noocyo badan oo ah mataqaanaa koobkii horyaalka kooxaha heer koowaad oo min gobol ilaa degmo, waxaan ujeedaa gobol waliba uu ka hirgalo. Waxa ku xigi doona oo rajadu ay tahay in ciyaarihii gobolada ay ka horeyn doonaan ciyaaraha degmooyinka, si gobol waliba degmooyinkiisa uga soo xusho ciyaartooyda u mateli doona gobolka. Dhici mayso, u malayn maayo inay dhici doonto in ciyaartooy gobol kale ka timid oo laga keeno gobol kale inay gobol dhallinyaradoodii jooga inta la dul keeno ay iyagu mathalaan. Taasi dhici mayso. Waa gobol waliba inuu isagu isku tashto oo ciyaartooydiisa localka ah uu degmooyinka gobolka uu ka soo xusho. Taasina waa ta sharafta ah ee gobolkana ciyaartooydiisana ay taageero uga helayaan, iyaguna ay meel fiican ku gaadhayaan. Marka waxaan rajaynaynaa ciyaaraha goboladu inay sanadka dambe ay u dhacaan ama dhexdiisa ama horraantiisa, hadba sida ay miisaaniyaddu ay ku soo baxdo. Sababtoo miisaaniyaddu waxay ka mid tahay de waxyaabihii lagu qabanayey ciyaaraha gobolada. Stateka qabta, wasaaraddu inta badan ma qabato, stateka ayay xagga state ka timaadaa. Markaa saasaan rajaynaynaa ciyaaraha gobolada, rajo weyn baanu ka qabnaa, laakiin waxa ugu wanaagsan ee ka horeeya waa ciyaarihii kooxaha heer koowaad, labaad, saddexaad, jaamacadaha, iskuulaadka, waxaa in la hirgeliyo.
Xasan Waraab Cadde, aad baad mahadsanta wareysigaana siisay. Dhowaan waxaa jirtay in guddida commissionku ay ku dhawaaqeen dibudhac ku yimid doorashadii. Dibudhaca doorashada ku yimid baad seed u aragtaa, maxaad se tala soo jeedinaysaa?
Wallahi anigu horta nin sportsman aan ahay oo siyaasadda inta badan ma dhex galo ama ma falanqeeyo, laakiin dee qof muwaadin aan ahay oo aragtidayda waan ka dhiiban karaa. Nin dimuqraadiyad dalalka dimuqraadiyadda ahee waaweyn muddo kusoo noolaa 30 sano ku dhowaad ayaan garanaya. Marka waxa weye fixed wakti la cayimo doorasho runtii haddaanay duruufo xoogaa iman inay dhacdo may habboona. Waxaanu iibinaana waxa weeye dimuqraadiyadda ayaanu maanta dunida ka iibinaa, waa dimuqraadiyadda. Balse waxaan leeyahay hadday dib u dhacday de waxa weeye khilaaf ayaa yimid oo mataqaan hala kala diro commissionka, oo commissionka naftiisu wakti buu leeyahy. Marka waxaan odhan kari waxa haddaanay ahayn in tii madaxweynaha lagu tartamayey aanay ahayn ee tani ay tahay tii golaha deegaanka iyo golaha wakiilada, shaksigu isagaa ilaashan karaa. Waxaan u malaya laba walaalaha kale ayaa geli kara doorashada. Shaksigu isagaa ilaashanaya codadka uu helay. Marka way ka fududahay in la qabta ayay ku habbooneyd oo aan la iska istaagin, inaan la istaagin hala kala diro. Sababtoo iminka waa sanad waxa u hadhay baan u maleeyaa, deeta madaxtooyaduna way ka dambaysaa oo 4 sannadood baa hadhay. Marka waxay lahayd in dimuqraadiyaddii aynu iibinaynay laga eego oo aanay dib u dhicin oo aynu halkaa waxaynu iibin jirnay iibino. Balse waxaan rajaynayaa in haddii iminka dib u dhacday in markaa aanay taa dhaafin, waxa ka dambeeya aanay dhaafin. Laakiin waxaynu iibin jirnay waa dimuqraadiyad. Dimuqraadiyad doorashadeeduna wuxuu saaran tahay xukuumadday saaran tahay inay qabato insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in la qabto.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.